Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa inuu fatahaad kale ka geystay xaafado ka tirsan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena magaaladaasi nooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan noo soo diray.
Xilli webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne 24kii saac ee lasoo dhaafay uu waday biyo xoogan ayaa kilig Waraabaale oo ka mid ah kiliyaasha ku yaala magaalada Beledweyne waxa uu fatahaad ka sameeyey xaafadda Holwadaag, gaar ahaan laanta Hegan, waxaana ku barakacay ku dhowaad 500 oo qoys. Mas-uuliyiintan oo kale ah gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisoo Dhuubow, gudoomiye xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulla ayaa waxa ay kormeer indhaydhayn ah ku sameeyeen kilig Waraabaale iyo xaafadda Holwadaag oo uu keliga fatahaad ka geysiyey, halkaas oo dadkii degnaa xaafadda ay ka barakaceen. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisoo Dhuubow, gudoomiye xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulla ayaa waxay faahfaahin si wadajira ugu bixiyeen kormeerka.
Saaka waxaan joognaa xaafadii Bacaadada, qaybtii keliga ee Waraabaala ayaan joognaa. Wallahi horta waa yaabanahayba, waa mar walbaba in la yihahdo biyaa maaragtay xaafadda haleeyay in la yidhahdana xoogaa waa qaab darrada ay nagu tahay. Insha Allahu biidni alkariim, meesha hadda aan joogno waa xaafadda hadda aan ishaha keligii Waraabaala hadda noo aan bartiis u jeednaa. Waxa aan ku dhex jirinna waa biyo. Hadda gu'na ma aha, deerna ma aha, waxay tahayna waa wareersan. Xaafaddiina saana ay wada xiran tahay oo maaragtay ay loo qaxay. Marka afkaaba juqda gabi waxaan ku sheegnaaba ilaa hadda aan naqaan ilaana. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waad u jeediin xaafadan ilaa maaragtay ilaa 500 oo guri camala dadkii ay ka barakaceen, ilaa labada cawaana lasoo wacaayey. Marka waa badannahay. Gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda iyo Corneel Isaaq Cali Cabdillo aan wada joognay, ciidamadii iyo muxuu ahaay taliyihii saldhigga. Marka insha Allahu waa markhaatiga doonto, waa ujeedii biyo xaafad saana ugu jiraan. Hadda jiilaal lama aha, waa xilli jiilaal aan joognaa. Dadkii xoolihii banaanka did u baxday jiilaal waayo, dhulka waa cadyahay. Haddaana u jeetay wax biyo aan dhex fadhin. Marka insha Allahu Ilaahay haddii Ilaahay, wallahi hadda sida hadda aan qiyaasaa dhinacan Etoobiya biyo maaragtay roob badan, roobab badan ka da'ayna. Awalba annaga dhinaca Etoobiya maaragtay biyaha nagala sii jiray. Haddina roob meesha ku annaga hadda wax lagu daayay mala, laakiin biyahaas oo badan dhinacaas Etoobiya insha Allah biidni ka imaan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Maamulka gobolka iyo kan degmada, maanta waxaan soo gaarnay xaafaddan Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Heegan. Keligaan hadda soo fatahay waa keligii Waraaboolo. Xaafaddan hadda aan joognana waxaa la yidhaahaa Bajaab, waa xaafadda Geetimirko. Dabcan dadkan hadda muddo biibaxdii hore waxay ka joogaan bil wax ka yaray guryahan kusoo laabteen. Haddana waa arkaysiinoo biyo kaloo maaragtay hadda waqti roobaad maba joogno, laakiin waxa waaye waa xagaay, xagaayga waan dhihi karnaa oo maaragtay dhinaca Etoobiya ka da'ay. Wax walbo Ilaahay keeno waxaa waaye cid aan ugu caroonayna ma laha, laakiin maamulka gobolkana qaybtii noo aadan waan ka geysan doonaa hadduu Ilaahay yarhay, iyo kan degmada dhammaan anakoo iskaashanayno. Macal shacabka Soomaaliyeed kama daalaan inay mar walba ay garab ay i siiyaan. Hay'adaha caalamiga sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay dadkan ay usoo gurmadaan. Sanadkan, sanadihii hore reer Beledweyne aad loogu soo gurman jiray, laakiin sanadkan waxaan umalaysaa coronavirus awgiis in maaragtay wax usoo gurmada ay lahayn, inay ayaga le ay is caawiyaan moogiin.
Waxaan joognaa keligii Waraabaale ee xaafadda Howlwadaag. Keligan waxaan maanta kormeer kusoo sameynay webiga Shabeelle ama webiga Beledweyne oo biyo fatahaad biyo soo buuxiyeen ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu xaafadaha qaarkood uu ku baxo, sida xaafadda Howlwadaag laanteeda Hilaac. Waxaa weye waxaan tagnay aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyahanka gobolka. Xaafadaha waa soo aragnay. Waxaan aragnay xaafado laga baxay oo biyaha ay gaareen. Waa nasiib darro iyadoo hadda aan laga joogin 2 bilood wax ka badan xaafadihii biyobaxadii hore ee 2 bilood ka hor laga baxay oo dadka hadda ay ku soo noqdeen, haddana inay mar labaad kasii qaxayaan oo biyo kale ay yimaadeen.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.